Ganacsiyada Soomaaliyana horumar aad u ballaaran ayay sii samaynayaan. Isgooska Banaadir waxaa ka jira jaam aad iyo aad u ballaaran. Waxaa jira bulshada Soomaalida baahi weyn ay u qabaan shirkadda Aadan 19 oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee ku caanbaxay ice creamka. Runtii shirkadda Aadan 19 oo ku caanbaxday samaynta ice creamka waxay xafiisyo ama xarumo ku leeyihiin guud ahaanba Soomaaliya. Halkan oo ah Banaadir, jaamka socda aa ujeedid dadka ma dareemayaan. Qaybtan aa ujeedid waa Aadan 19, Aadan 19 ice cream. Xarunta Banaadir laga furay waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee Aadan 19. Halkan aan joogno waa Aadan 19 ice cream, xarunta ugu weyn ee ice creamka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saa ujeedidba, Aadan 19 waxay caan ku yihiin shirkaddan ice creamka. Hadda waxaan gudaha u soo galay qaybta ugu weyn oo ay runtii ku sugan yihiin. Qaybtan aa ujeedid waa qayb aad iyo aad u weyn, kana baaxad weyn qaybihii kale ee halkan ka jiray. Runtii waxaa jiro goobo gaargaar ah oo dadka si gaar ah ay u fadhiisan karaan asxaabta. Runtii decoration aad iyo aad u qurux badan ayaa halkan loo sameeyey. Magaalada Muqdisho oo dhan magaca ah Aadan 19 wuxuu ka yahay wax qaali ah oo aan runtii la heli karin. Caawa ayaa xarigga laga jaray xarunta ugu weyneed Geeska Afrika ee Aadan 19. Sidaa ujeedaanba, waa goob aad iyo aad u weyn oo asxaabta meelaha kale waa meelo aad u yar, laakiin qaybtan waa qaybta ugu weyn, waana xarumo kala duwan ayay waxay ku leedahay Soomaaliya oo dhan, qaybo badan ay ku leedahay, special magaalada Muqdisho. Muqdisho qaybtan ayaa ugu weyn, daawadayaal. Marka halkan waxaa laga helayaa qof kasta nooca uu u baahdo. Saa ujeediin, waxaa si gaara looga helayaa fruitka looga helayaa, keegi ayaa laga helayaa, iyo waxaa sidoo kale laga helayaa ice creamkii oo wejiye kala duwan leh. Sanad ka hor waxaan xarigga ka jarnay oo aan runtii joognay Aadan 19 dabka. Haddana waxaan ku sugannahay Aadan 19 ice cream oo ku taalla isgoyska Banaadir, ka soo horjeedka cisbitaalka Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howsha halkan ka socoto waa howl aan inaba caadi ahayn. Derbiyada xataa waxaa lagu xardhay adeegyada laga heli karo. Derbiyada waxaa laga sameeyey adeegyada laga heli karo. Goobahan waa goobo gaar ah oo dadka ay si gaar ah uga sheekaysan karaan. Qaybo VIP ah ayay leedahay, waana xarunta ugu weyn ee Aadan 19 oo ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka reer Muqdisho, gaar ahaan reer Banaadir, dadka ku nool eriyada Banaadir, dadka ku nool eriyada Banaadir fursaday leeyihiin, nasiibay leeyihiin, waxay heleen Aadan 19. Fiicantaa walaashay, xaalka okay waay. Banaadir waa qaybtaas soo ma? Saa u jeedid, waxaa ku adeegaya shaqaalo aad u tababaran, isla markaana xirfad sare u leh oo weliba loo carbiyey, aad iyo aad u diyaarsan. Aadan 19 Banaadir, aniga iyo asxaabteeda iyo saaxiibadeeda oo dhan meel kale ma lanaga helayo, Aadan 19 ayaa lanaga helayaa. Marka saa u jeedid, waxyaabaha ay caanka ku tahay waaye Aadan 19 ice cream magaalada Muqdisho. Hadda customerkii aa joogo, customerkii ayaa iibsanaya. Runtii isla caawa ayadoo la furay ayay customerkiiba hore ka imaadeen. Marka ballanteena waa Aadan 19 ice cream oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muqdisho horumarkeeda oo maalinba maalinta ka dambeysa sii horumaraysa ayay tanina qayb ka tahay horumarka ay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed, especially Aadan 19 ice cream. Halkan waa Aadan 19 ice cream Banaadir. Odayaal, halkan aan ku sugannahay waa Aadan 19 ice cream. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, xarumo kala duwan ayay ku leeyihiin. Xaruntan cusub ee hadda ay xariga ka jarayaan madaxda sarsare ee Aadan 19 ice cream, oo ah ice creamka ugu wanaagsan magaalada Muqdisho uguna shidan, isla markaana dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan dhadhankooda ay qanciyeen. Taas waxaa daliil u ah xarumaha kala duwan ee magaalada laga furaya. Xaruntan waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna waxay ku taallaa Banaadir, isgooska Banaadir markii aad joogtid ayay ku taallaa, kasoo horjeedka cisbitaalka Banaadir ayay kasoo horjeedaa. Runtii Waxay ka mid tahay xaruntan hadda la furay, waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika, Aadan 19, maadaama productiga ice creamka ay ku caanbaxeen magaalada Muqdishona meelo badan ay ku leeyihiin, sidoo kale Soomaaliya qaybo badan ay ka leeyihiin, Hargeysa, Gaalkacyo, meelo badan ay ku yaalaan. Maantana waxay ka mid tahay meelahaas. Marka waxaa hadda xarigga laga jari doonaa, maamulka ayaa xarigga ka jari doona, xarig jaristii ayaa bilaabanaysa. Waa qaybtii ugu weyneed ee Geeska Afrika ayaa xarigga laga jaraya. Bismillahi rahmaan raxiim, bismillahi rahmaan raxiim, bismillahi rahmaan raxiim. Waxaa xarigga laga jaray qaybtii ugu weyneed Aadan 19 Ice Cream ee ku taalla Banaadir, Geeska Afrika. Geeska Afrika qaybtii ugu weyneed ayaa hadda xarigga laga jaray. Runtii waxaa ku soo dhaweynayaa mas'uuliyiinta xarigga ka jartay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan xaruntii ugu weyneed Aadan 19 aan maanta xarigga ka jarnay. Ilaahana noo suurtageliyey. Waxayna nasiib gooni u tahay reer Banaadir, waxayna ku taallaa xarunteena Isgoyska Banaadir. Waa ku faraxsannahay. Soo dhowaada, soo mahadsantiin.